Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda dunida caladeeda joogta, meel kasta aad joogtaan, waa walaashiin Hani Barwaaqo. Channelka aad daawanaysaana waa Hani Fanax. Dad badan baa ila soo hadlay oo asxaabteeda oo yidhaahday: "Haniye, halkeed ku maqnayd? Waa lagu waayey, waa kuu xiisnay, channelkaaga maxaa ku dhacay? Ma iska daysa YouTube?" Waxyaalo noocaasa isoo weydiiseen badankiina. Waxaana leeyahay, saaxiibayaal dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Horta waa mashquulay, waa iska waayaha adduunka iyo wacyigiisa, meel hadba meel buu qof ka dhacayaa. Waan iska yar mashquulay, shaqa iyo waxaasan ku yar mashquulay. Idinkana sida ay ugu xiisteen baan inigu xiisay. Insha Allah haddana waan soo noqday, I am back. Kow dhaha. Galabtay waxaan joogaa magaaladii Garowe ahayd, casuumadii Puntland. Weli waxaan joogaa hotel aad iyo aad u shidan oo farsamadii ugu dambeysay ah. Waxaan jeclaa horta bal in la wadaago hotelka inta soo walow aan halkan kaamarada la fadhiyo ay ka fog tahay. Jawigaas jeclaa inaan la wadaago, jawigan joogaba dareemi kartaan. Dad badan baa jooga iyo dhalinyaro badan oo raba inay si sawiraan, waqtigooda qaataan, mood bay ku jiraan. Saaxiibayaal, meelna ininka kama maqnayn, kama bixinin YouTube, waa inii soo laabtay. Insha Allah haddana waxaa ka dambeeya waxaan jeclaa inaan waqti fiican oo badan wada qaadano. Aad iyo aad baan inii jeclahay meel kastoo aad joogtaan. Ma jecli inaa i weydaan, inaa miss garaysaan. Sida igu xiisteen baa iniigu xiisay, waa inii soo laabtay. Insha Allah barnaamijyadan YouTube-kana halkaasay kasii soconayaan. Barnaamijyo badan baa jira. Anoo xagga wiilasha intaan yaa wiilasha waxu bidhaamiyey baan ka tago, gabdhihii oo dhan baa message soo diray. Waxay leeyihiin: "Haniye, maxaa ka wadaa? Annaga wiilashaa nagu dirta, annaga ayaga nooma soo sheegin sirtooda, annagaa sirteena u sheegtay, balaa balaa." Marka sirtiinina wiilalow hawaday kusoo jirtaa baan iri. Mar dhow videogan video ku xiga waa idinka la inagu jarjaraya, kawaankaa ku saarantihiin, ma garateen? Walaahi asxaabay, sida ay igu xiisteen baan inigu xiisay. Waxaan leeyahay waan salaamayaa, waana ku mahadsantihiin inta ila soo xiriirtay, isoo weydiisay, itiri: "Haniye, halkee aaday? Hani Barwaaqa, halkee ka dhacday?" Gabdhihii ayakana waxyaalaha naturalka aan soo gelin jiray, wejiga la marsan jiray oo ila soo hadlay, ee asxaabteeda faraha badan oo dunida dacaladeeda joogto, meel kasta ay joogtaan, waan arkay emailadiina iyo waxyaalaha ay soo dirteen. Waxaan idin leeyahay sida ay igu xiisteen baan igu xiisay. Maanta weliba anoo isle fursad maysa, haddana xasir dadka intaasoo dhan kula soo hadlay adoon u jawaabin oo maxaa la dhihi jiray clip u duubin, ma noosha xataa dada ay soo qoraayo, waraa ma dhiman mise idinka wax ku wadan xaaladiina. Marka saaxiibayaal, waan jeclaa inaan noolahay, aan joogo. Meelaha kaloo aan leeyahay inay ila soo xiriirtaana waa jeclaan lahaa, laakiin inta WhatsApp igula soo hadashay, inta Instagram igula soo hadashay, inta YouTube Gmailkiisa igala soo hadashay, inta comment igula hadashay, waxaan idin leeyahay waa inii soo laabtay saaxiibayaal, waa inii xiisay sidaad iigu xiisteen. Halkaanaan galabta qaxwahaygii, sheehaygii, bunkaygii, waxayga iska cacabayaa. Idinkan halkaana waxaan is iri asxaabtaadii la hadal oo cod u duub, muuqaalkaaga ha arkeen. Ya walaahi bila waxaa dhahdeen ma dhimateen. Waa igu qosliyo qofka commentiga ay soo qoray: "Abaahani ma dhimata camal." Yaa ma dhiman aboo, ay abaarin kowdha, waa noolahay. Maxaa la dhihi jiray, insha Allah halkaana ka wada soconnaa, barnaamijyadeena toos bay inoogu bilaabmayaan wixii hadda ka dambeeya. Waxaan leeyahay farxad iigu noolaada. Asxaabta hore ila joogtay, asxaabta isoo raadisay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asxaabta cusub ee clipkan daawan doonta, waxaan idin leeyahay shaqaan idinka mashquulay, meelna idinkama aadin, inay kamaana maqnayn, inay ma nicinin. Sidaad iigu xiisteen baa iniigu xiisay, sidaa iisoo dhaweyseen baa waxay ahayd maasha Allah. Waxaan idin leeyahay inta igu cusub ee clipkan daawata, kusoo biira walaashiin YouTube-keeda Hani Fanax, iyadana waa Hani Barwaaqo, wuxuu waa isla wada Hani. Subscribe ha la yiraahdo, like ha la yiraahdo, barnaamijka hala share gareeyo, hadda ha laydin arko saa ay iigu xiisteen. Waa kana, waa soo laabtay. Waxaan iri wacdarihiin indhaha iga marmareen, indhaha indhaha yaa saaxiibayaalow. Aad baan inii jeclaa xaqiiqdii, mana ini ka maarmo, meelna ini kama aadi karo. Faamiligaygaa tihiin dhammaantiin, ma garateen?
Jannadee wadanaha aaday waagii baryay waxaan sidaa wixii ku dhibaa waan ilaago adaa.
Kuwa badan baa dhahay: "Hani, sharaabka maxaa u cabisaa? Wana tusaa miyaa?" Yaa halka igala caba, maadaama halka bun iyo sharaab iyo qaxwo iyo alaabaha ay ku wato. Waan jeclaystay inaan tuso, bal kamaradan la yar istaago, aan tuso hoteelkii haddii Rabbigay idmo. Isku dayaan bal hoteelkaas wax idinka tuso, walow aan jeclay inaan clip badan aan kasoo duubay, aan idin tuso. Kamarada waa ii samey. Hotel Garowe ugu shidan, ugu shidan, ugu shidan, ugu shidan, ugu shidan, ma maqasheen? Ugu shidan. Gabdho badan baa halkaas sawir ku galaya. Waxaan leeyahay khayr baan rajeynayaa iyo caafimaad.
Waan ismaqli doonaa, waan is arki doonaa insha Allah. Halkaasna dib baan usoo laabtay. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Waxaan leeyahay hadda barnaamijka hala share gareeyo, hala is arko, hana la ismaqlo. Waana soo noqday.